Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Saaka waa subax jimco ah. Ilaahay jimcada fadligeeda hana waafajiyo. Kuwii saliga nebiga badiya Allaha naga dhigo, kuwii ka faa'iideysta Allaha naga dhigo. Maanta waa maalintuu nebigu dhahay sala Allahu caleyhi wasalam, "Soo badiya saligayga, waa laysoo bandhigayaa." Every time inaa akrinaa la rabaa, laakiin maanta waa maalin jimco ah. Aada iyo aad aan u badino, aana ka faa'iideysano. Waa maalinka Ilaahay subxaana watacaala dad badan oo noloshooda ku bedelay maalinkan. Haddaad dhegaysataan qisaska saliga nebiga kusoo arooray iyo qisooyinka dadku ay ka faa'iideen markay akhriyaan saliga nebiga, waxaad aada uga dhexelaysaa dad fara badan oo noloshooda maalinkan oo kale oo jimca Ilaahay uu bedelay. Hadday culays lahayd, hadday xanuun lahayd, hadday maaragta wax kasta oo baahi ay lahayd, Ilaahay uu ku bedelay. Marka maanta waa maalin jimco ah. Saliga nebiga yaan la moogaanin, ha laga faa'iideysto, hana la akhriyo. Qisadan aan noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, dhiirigelin Ilaahay ha nooga dhigo. Mar walbaba aan ka faa'iideysano, aan akhrisano. Intaana qisadaa u gudagelin, walaalahayga qaaliga, horta aada iyo aada u mahadsantihiin, waana nii mahad celinayaa walaalaha aada iigu sheergaraynayay ee maaragtay muuqaalkii aan soo dhigay ee YouTube-ka haliigu soo booqda aan lahaa. Waa idiin mahad celinayaa, aada iyo aada idinku mahad celinayaa. Qalbigaa idinka ogsoonaya run ahaantii. Weli faanoole fari kama qodna. Si fiican iigu sheergareeya, meel dheer ha ii gaaro, yacni si aan shuruudaha horta u buuxiyo ugu horeeya. Soo dhawaada. Ilaahayna kuwa ka faa'iideysta qisaskan iyo wanaaggan kheyrka faraha badan Allaha naga dhigo. Kuwa ka faa'iideysta oo wax ku tarto Ilaahay ha naga dhigo. Qisadan aan maanta kuu wado, adna waa ku dhiirigelinay, anna waa i dhiirigelinay. Run ahaantii anigan qisooyinka idiinsoo gudbinaya aad bay ii dhiirigeliyeen qisaskan run ahaantii markaan dhageysto. Waa aadna waan ugu farxaa dadka markay noloshooda aad ay u bedeleen. Waa wiilkani, wiilkan aada arkaysaan oo qisada noo soo gudbinaya maanta waa adigoo kale, waxba kuma dheera. Waa qof xilligaa joogto jooga, waa qof casriga ku noolna ku nool. Salliga nebiga hadduu inta akhristay faa'iido ku helay, Ilaahay noloshiisa ku bedelay, maxaa adiga kuu diidaya? Ya maxaa kuu diidaya? Wiilkan wuxuu dhahay, waan shaqaysanayay, dukaan ayaan lahaa. Dukaankii waxaan ahaa nin aada u firfircoon oo aada u shaqeey ayaan ahaa. Dukaankayga maasha Allah lacag fiican ayuu soo saari jiray. Mar qura ayaa dukaankaygii shutdown uu noqday, hoos ayuu galay. Dadka wax igama iibsanayaan. Dukaamada dariskayga waxaa laga iibsanaya, laakiin aniga wax ma layga iibsanaya ayuu dhahay. Aad baan ula yaaba arrintaas, waxa ay tahay waan fahmi waayuu dhahay. Waan sii socday, heer waxaan gaaruu dhahay lafihii dukaankayga aan cuno. Waa yaabanahay, dadka waxbaa laga iibsanayaa, aniga wax laygama iibsanayo. Sababtu maxay tahay? Waa fahmi la ahay. Waan xanuunsaduu dhahay. Yacni niyad jaba marka hore igu dhacay, waa niyad jabay. Dabadeedna wuxuu dhahay, markaa niyad jabay waan xanuunsaday. Adduunyadana wuxuu ku leeyahay, wax kasta oo kuu imaada cashir ka qaado. Aniga noloshaydaas waxay i bartay xanuunkaasayto iyo shaqo la-aantaas iyo macnaha shaqadiioo socon weysay, dukaankiioo dayn hoos maaragta noqday. Dukaankii wuxuu dhahay lafiis aan cunayo waxay i bar dadka xataa way i kala bartuu dhahay. Dadka xataa way i kala bartay. Dadkayga aniga, dadkayga faamiligayga qaar badan oo ka mida ayaa iga tegay uu dhahay oo i nacay. Waxaa igu soo haray xaaskayga iyo ilmahayga oo aniga ii baahan ayaa igu soo haray. Gaaraan xaaskayga oo mahad celinaa oo igama aysan tegin. Sababta wuxuu waan xanuunsaday markii wuxuu aan niyo jabay oo wuxuu dukaankii waxba ka soconaynin oo lafihii aan cunayo, xanuuna igu darsamudha, waan xanuunsaday. Shaqadii dhammaan aadi waayey. Heer waxaan gaari yiri intaan guriga kasoo baxo anoon dukaanka gaarin aan soo noqdo oon guriga kusoo noqdo, xanuun daraadiis ayaan gaaray. Waxaan ahaa wiil cadow qurux badan, waa madoobaaday, nadarkaygii dhan ayaa qarsoomay, aniga dhan jihada ayaa iga dhuntay uu dhahay. Saan saas u ahaa oo xaalkaygu noocaas ugu qasnaa ayaa mar qura waxaa igu dhacday ama waxaa igu soo dhacday in aan horta Ilaahay subxaana watacaala u noqdo. Shala nin wanaagsan oo shaqaysanayaan ahaa oo dukaankiisa kor u soconayo oo lacagta aan dukaankaas geliyow dhahay 2 sano mase 3 sano gudahoodii intaasoo kun oo doolar isku bedashuu dhahay. Barako aada u fara badan ayaa markii hore dukaankaygu lahaa. Aniguna waxaan ahaa nin aada u firfircoon oo shaqeynaya. Waxaa mar qura ah dhulka ii geliyey, waxa dukaankayga loo imaan waayey, waxa aniga dhan xanuunka iyo caajiska iyo culeyska igu rido, waxay taan fahmi waayee. Talowmad Ilaahay u noqotid ayaas dhahayuu dhahay. Waxaan xasuustaa uu yidhi, maalmihii dukaanka shaqada uu gabayay oo shaqadaba ay soo baabi'aysay, dukaankaa dhex fadhiisanaa, waan iska hurdaahuu dhaha. Ninkii dukaanka kala baangii jiray oo wax kala waxayn jiray oo shaqayn jiray oo si u istaago saacado u taagnaan jiray, waa soo tagaa, kursiyaa ku fadhiisanaa, hurdo ayaan bilaabayaa. Waxaan la hurdaa maxay tahay? Gurigaan tagaa, waa hurdaa, intaa imaana waa aniga dhanba wuxuu hurdaa laygu qamiyo no. Markaasaan isdhahayuu dhahay, saan nolol maahane, dadkii waa ku naceen oo shaqadaadii waa burburta oo adigii dhan balaaya kugu dhacdee, bal Ilaahay u noqo. Ilaahayba mar qura u noqday. Inaan Ilaahay baryo oon saliga Nebiga akhristo oon istikfaar bilaabo oon salaatuleyl dukada ayaan bilaabay. Subxaan Allah, salaatuleylkiaan bilaabay, saliga Nebigana waan akhrinayay, Ilaahay baan baryay. Runtii wuxuu yidhi, muddo yar markaan waday waxaan dareemay hami inuu igu jiro oo inaan caafimaad aan dareemayo. Caafimaad ayaan soo dareemay, hami ayaa isoo galay. Waan waday, Ilaahay baan bariyey: Ilaahay ow, cid wax kama galabsan, cid wax kama aanan galabsan, dhibaato qof ma aanan geysanin, qof shaqaysanayo oo noloshiis iyo reerkiis iyo wixiis dabarana ayaan ahaa. Dhibaatada igu dhacda meesha iiga imaato ma aqaano. Kadibna qof baa igula tiri inaan Suuratulbaqarana ku daro oon akhriyo saliga Nebigan, laakiin aad u akhriyey Suuratulbaqarana waan akhrinayey, salaatuleyl baan tukanayey, Ilaahay baan gacmaha aan u taagtay. Mar qura ayaa Ilaahay caafimaad cirka dib iiga soo siiyey, ninkaygii la yaqaanay ayaa noqday. Mar qura ayaa dukaankaygii iyo shaqadeedii igu soo dhacday. Waa soo dhaqaaqayuu dhahay. Dukaankaygiiba maalin maalmaha ka mida imaaday oo haddii intuu isku busoobay, alaab kasta meeshii taal ku waxaysantay, waaba alaab maba taal dukaanka, waaba isagana eberu noqdee, wax kasta meesha yaalaan ku halaabeen. Markaasaan alaabta intaan kala guray oo dukaankii o dhan kala hufay, kala waxeeyey, yaa nin shaqaysan jiraan ahaye, suuqa tegay baan alaab kasoo qaataan, dukaankaygii bilaabay. Aan bilaabe intaan hawshaas haya, maxaan hayaa? Saliga Nebiga afka ayaan ku hayaa, cidna lama hadlaayo. Qofkii la hadla waa maqla hadalkiisa, waan u jawaabayaa, laakiin ma sheeka, ma hadalaa, ma war kalaa, midna ma sheegaya aniga. Alaab baan soo qaatay, dukaankaygii jug aan kusoo siistay. Wallaahi been idiima sheegayo dhahay, aniga shay ma liiga gada jirin waayahan oo dhan, laakiin maalintaas laga bilaabo ilaa maankan qisada soo gudbinayo, dukaankaygii wuxuu taarget u noqday ama wuxuu suuq ama meel u noqday dadka baadiyaha ka imaada oo magaalada caanaha iyo xoolaha keensadaan oo intay suuqa kasoo gataan soo noqda, inay inta ii yimaadaan ay iga gataan dharka isagoo jamlo ah, wax walba iyagoo jamlo ah. Dukaankaygii baa laiskugu imaadou dhahay, meel la fadhiisto oo isaga laiskugu yimaado oo ay lacagahooda ii keensadaan, ay dhigtaan, dhahaan lacagta noohaay ayee maaragtay dukaankaygii noqday. Cajiib. Marka waxaan ogaado dha inuu xasad inuu ihaayay ayaan ogaaday, waayo dadka kula degan, wax kula iibsanaya, deriska kula ah, adiga markaa qofa fircoon tahay, markaa wax soo saaranaysid, yacni haddii xaasada ku jiro, xaasidkana xaasid laa aflaxaa la dhahay. Xaasid ma wanaagsano, xaasidka ma wanaagsano. Maalinkaas saan u bilaabay dikriga Ilaahay, salliga Nebiga, salaatuleylka iyo Suuratulbaqara ma aanan joojinayuu dhahay. Maalinkaas nimcadii iyo wanaaggii aan helayna kor inaan u socdo mooyaane hoos ma aan u noqon. Laakiin nolosha waxaan ka bartuu dhahay, laba waxyaabood ayaan ka bartay, saddex waxyaabood ayaan ka bartuu yiri. Number one, maanta haddaa jirato oo dhibaato kugu dhacdo, dadka kuwa kuugu dhow inay ku nacayaan, inay kaa tegayaan, xoolaha iyo caafimaadka iyo firfircoonida lagugu rabo waan bartayuu dhahay, taas waan bartay. Number two, waxaan bartuu dhahay, xasadka haddii aada lahayn dikri iyo allabari iyo ma aragta xijaab aada lahayn, inuu ku haleelayo, dhulkana uu kula goynayo. Number three, waxaan bartay maanta qofka meel cidla aan kaaga tegaynin inuu yahay xaaskaaga, walow dadka qaar ay ka tagaanuu dhahay. Xaaskaa wanaagsan inaysan meel cidlaa iyo xanuun iyo dhibaato kugu imaato Kugu nacayn oona kaaga tegayn iyadana waan ogaaday. Maxaa yeelay dad iyadaa ii noqotay, iyadaa i garab taagnayd, iyadaa i dhiirigelinaysay, iyadaa Qur-aan igu akhrinaysay, iyadaa wax isiinaysay, iyadaa markan xaaladda halistaa maraya i dhahaysay, "Nin xun maadan ahayne, balaayaa kugu dhacdee, Ilaahay ku uunta u noqo," i dhahaysay. Cajiib, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Marka walaalahayga qaaliga, wiilkan qisiis waxaa ka faa'iideynaa horta xaasidka inuu jiro. Haddaa shaqaysanayso oo fircoonta inaan lagu cafinaynin, oo dadka darisa kula ah oo wax kula iibsanaya oo dukaamada meesha kugula leh inay maarata dhibaato kuu geysan karaan. Hadda kahor qasaa habeen daawad waxay ahayd maamo dukaan haysato oo shaqaysanayso ayaa dukaan dariskeedaa dhibaato u geystay. Sixir ayaa loo sameeyey, inay meesha dhan ka cararto ayaa loogu talagalay. Maamadii markii dukaanka imaato dab ayaa lagu sii deynaa. Xijaabo waaweynay wadataa, waa qof xijaaban tin iyo cirib, waa qof qarsan macal indhaha, wejiga indha shareera u xiran. Huf, ayada dhan dabaa lagu sii deynaa. Way marka dukaanka wuu isku dhex dhacayo, iyada dhan way xanuunsato, dhibaata ku dhacdo, iyadoo inay cararto saaka, inay bas raacdo, gaari inay raacdo oo soomaq dushay aheeday Gaalkacyo ka toosta iyadoo rabto ayaa Sheekh Rusheeye loo keena cawad oo kale. Dukaankeedii laftirkiisa lagu dhex keena. Marka dadkii yani dad aqli laha iska jira moogta, qof dhan oo shaqaysanayso deganaydu mar qura la bara kiciyey, waa cararaysa, waxay tahay waa la dareemi karaa maaho. Qur-aankiyaa la saaray, sixiraa nahnay, dukaanka saddexaad oo dariskaa nahnay, shaqadeedaa naga badatay, see wax u gadayso, maantana qur-aanay akrinee, maanta dhan sidaanay tahay, qof lama hadleyso, maanta dhan waa saan, dadku waa u imaanayaan, badeecadeeda maba istaagays, way kala socotaa, anaga wax noo socdo ma lahan, waxba naga gadanaa malaha, iyada wax laga gadanooyaa. Sixirka intee loo geliyey? Aayarka waa loo soo dheegay, miiska ay saan ugu istaag markay wax gadayso, saan horteeda yaal, muraayada dhexdeeda loo gelisho fak haddii laga soo sii. War xaasidka aada u xun yahay, aadna wuu u fara badan yahay run ahaantii. Marka waxaan idin dhihi lahaa walaalahayga, nafteeda iyo naftiinaba afkeena aan dikriga ku hayno, Suuratulbaqara iyona dhaafin, saliga nebiga yowna dhaafin. Waxa kasii wanaagsan intaas markii laysku daro oo hogaanka u qabanayo aad u sii wanaagsan waxay yihiin xilliga dambe. Ilaahayowna waafaji, Ilaahayow culayska iyo caajisada nasaara naga dulqaad, Ilaahayow dad Ilaahay la sheekaysta xilliga dambe oo arrimahooda u sheegta Ilaahow naga yeel. Haddaa Ilaahay la sheekaysan laheen oo run ahaantii aan xilli walba intaan soo kacno aroortii Rabbiga Raxmaanka aan u sheegan lahayn wax alla waxa aan dareemayno, miyaaba adduunyadanba las cariiri laysku dareemi lahaa, ama dhib la dareemi lahaa, ama diiqad la dareemi lahaa, ama maanta mushkilad yare kusoo fuusha maa xallin weyn lahayd? Waa maya, waa xallin kartaa wax walba haddii aad Ilaahay u sheegato. Marka sida aadka u cajiibka ah, saliga nebiga, salaatuleylka, Suuratulbaqara aysan ka marnayn ayaa noo wada asxaabay, aan ka faa'iidaysano. Run ahaantii dikriga markaa barato oo akhrintiisa aa laasimto, waxaa noqonaysaa, subxaan Allah, nolosha dhadhanay kuu yeelanee. Waxaa noqonee qof awoodaha Ilaahay uu ku aasay isaga, yacni waxa ay yihiin og baa noqonaysaa. Awooda u yeele wax alla waxaa qaban karta inaad qabato, wax alla waxaa sameyn karta inaad sameyso, awood u yeelanaysaa. Laakiin haddaada dikri lahayn, haddaada meelaad u noqoto oo aada stress isaga baabi'isa aadan haysan, haddii xilliga dambe dhadhanka iyo macaankiisa waxba aadan ka fahansanayn, haddii aadan ogeyn xasad inuu jiro oo aadan xijaab iyo dikri adkaar subax iyo galab aadan isku xijaabaynin, qof noocee ayaad noqonaysaa mataqaanaa? Qof xanuunsanaya, qof jiitamaya, qof bukaan socod ah, qof la dhibsado, qof adduunkanba cariiri dusha inuu yani inuu cariiri ku nool yahay, yani xilli walba ayaa noqonay. Laakiin markaa ahlu dikri noqoto oo xilliga dambe Ilaahay gacmaha u taaganayso, wallaahi waa lagaa heebeysa, adaa lagaa heebeysanayaa. Xilli walba waxaa arka iyadoo lagu soo wacayo, lagu wareysanayo, xaaladahaaga iyo jawigaaga lagaa wareysanayo, maasha Allah, ayaanta Ilaah kuu nimcay ayaa arkaysa. Laakiin haddaada sidii Ilaahay nagama dhigee qofaan Ilaahay aqaanin aa iskaga taa 12-ka caawa salaadu ay kaa tagto, halkaa aa kasoo ambarto dhowr saac subaxnimo, adigoo adiga dhan neerafoosa ah, jigii jahma yeelanaysa. Maalintaasna maalinta kuugu xuno, kuugu diiqada badanay ahaanaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, warkii aan igu sii badinin.
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taamaa weydiisanaynaa biidni Illahi alkariim. YouTube-ka waxaan isku dayayaa maalin Ilaahay soo goo inaan soo dhigo video, adinkuna ila shaqeeya, please and please, adinkuna ila shaqeeya. 3 sano ay ila soo shaqeynayseen, walaalahayga qaaligaa, oo khayr ah ka shaqeynaynay, cid la xamanaynin, cid la jaa'ifeynin, dhibaato qof loo geysanaynin, wanaag aa soo gudbinaynin maahanoo. Adinkana way garab taagin, anaa soo gudbinaya, adinkana waa ii share gareynayseen, waa i daawanayseen, comment qurux badan iisoo qorayseen, waa i dhiirigelinayseen, no soo maahan? Maasha Allah. Haddii halkaasayto irid ha isoo xiranto, Ilaah irid buu kuu furayaa, ma fahanteen? Weligaa iyo Allaha jugjug meeshaha joog ha noqonin. Irid markay kaa xiranto, iridiyo xiran ha dulliqlaanin oo ha hortaagnaanini. Irid kale Ilaahay kuu furay, iridaas kale gal, iridaas kale Ilaahay maaragtay inaan furo, yacni sabab iiga dhigee. Ila share gareeya oo kor iigu qaada oo i dhiirigeliya oo comment dhiirigelin ah iigu soo qora biidni Illahi alkariim. Commentiyada negativeka ah inaa iska daysaana in ku waanin lahaa, walaalahayga qaaligaa. Ku dhowaad 60,000 oo qof ayaa igu xiran run ahaantii. Dhinaca Facebooka 7,000 oo qof ayaa iiga xiran. Ma u malaynayo qof inaan dhibaato u geysto weligay, ma u malaynayo qof wax aan ula qasday oo xumaan ah aan ku sameeyey inuu jiro, ma ogi, ma jiraba. Sababu qof xumaan aan u geystay ma jiro. Waa laga yaabaa qof antuu aniga maaragtay ama wax i weydiiyo ama si inuu iga caroodo, yacni inuu si qalad asaga wax u turjuntaa macquula, laakiin anigana ujeedaan maanta haddii rajada aan leey aan gaaro, wallaahi waxaan jeclaa qof walba oo walaalkayga ah oo maanta iga hooseeya aniga, macnaha iga hoose markaan ku leeyahay aan ka gacan roonahay, inaan saacido waa jeclahay, inaan wax u qabtaan jeclahay, inaan yacni dadka weliba aniga Ilaahay qadarkiisa waxaan ahay qofka markuu wax ka qaldan yahay haddaan arko, dadkaan dareemin ma ihi, waa dareemi karaa. Qof maanta markaan arko wax ka qaldan yahay ama xaalkiisu si yahay, markaan arko aqliga Ilaahay macnaha oo igu shubo wuxuu yahay qofkan inaan markaan dayo akhrisan karo xaaladiisa waxa ay tahay, qofkan inaa wax ka qaldan yahay, ma fahanteen? Marka ma jecli inaan qof dhib u geysto, mana jiro inaan qof weligay intuu xumaan iisoo qoro xumaan ugu jawaabo. Laakiin dadka commentiyada negative iisoo qoraya, I don't know meesha iga arkeen, waxaan u geystay ma ogi, dhibaataan u geystana run ahaantii ma jirtaan idin sheegay. Laakiin dadaaba waxa waaye waxay ku leeyihiin markay yacni kuwa waxay kugu nacayaan lahjada ku hadlayso ay kugu nacayaan oo waa reer quraac bay ku leeyihiin. Kuwa waxay kugu nacayaan caafimaadka Ilaahay adiga ku siiye kugu nacayaan, oo maalin kasta qoftaan maxaa ayada waa soo taagantay ku leeyihiin, oo caafimaadkaas Ilaahay yaa baxshay, adi ma bixisid, haye, ma bixisid. Kuwa waxay kugu nacayaan waxa aa sheegoosid, waxa aa qabanoosid, adiga waxaan waqti aa soo gelisayba kugu nacayaanba. Waa shaqadayda inaan waxa aniga waqti geliyo aan idiina keeno, ani waa shaqadayda, ma fahanteen? Yaa qofka personalitygiisa inaan gashan waa ku qaldan tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa social media waa recording, waa meel waxaa geliso ibtacaalig inta adduunyo jirto ay ku jiraayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaal macaani, farahaagan quruxda badan intaad iigu soo qorayso negative iyo dhib iyo dembi aanan kuu geysanin, walaal waa mahadsan tahay, hore u soco. Da isoo tira maxaa kaa halaabaya? Wax kaa halaaba ma jirto. Laakiin waxa ogaa kuwa qalbiga wanaagsan, yacni ila xilli walba qalbiga kaa jecelnahay, annagaa ku garab taagan, hore u soco, ila share gareyna inay iniga badan yihiin ogahay. Run ahaantii dhammaantiina qalbiga inka wada ogahay. Dadaa qofaa mooga, dadkaas kuma jiro, qof kasta maqaamkiisa ku ogahay, ma fahanteen? Marka subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak, soo dhawaada. Halii share gareeyo meesha haban, halii gaarsiiyo biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiigi dhamarka gala oon xanuun uga tegin. Intii caafimaad qabtana waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu caafimaadka u siyaadiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, rawda miryaadul janna Ilaahay qabriyada ha uga dhigo. Intii safraysa oo waddo saaran, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa qof walba oo dadkaas safraya ka mid ah inuu meeshuu rabo uu gaarsiiyo dhib la'aan, buuqlaan ayaan Rabbi uga baryayaa. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.